Doonaa tala guud iyo haddii Alla ka dhigayo arrintaa Gacan Libaax. Gacan Libaax iyo jabhadda Gacan Libaax qadiyadeedu waxaan qabaa inay ahayd qadiyad xalaala oo waajib ku ahayd dadkii sameeyey ee buurtaas intay dabkii la fogaadeen halkaa fariinta ka soo diray, yidhi waxaanu diyaar u nahay dalkii in laga badbaadiyo dictatorship, taladii ummaddu wada lahayd maroorsada. Marka aragtidaasi waa aragti saxa weeyaan. Aragtidaas haddii laga baydho oo wax ka duwan lala soo baxo, marka iyaduna waxa weeyaan waynu qiimeynaynaa, oo markaynu qiimayno wixii inooga soo baxaa baynu wax ka odhanaynaa. Marka falkii saaka meesha la yidhaahdo Doqoshay oo gobolka Togdheer ka tirsan ka dhacay wuxuu ahaa fal ka baxsan ujeedooyinkii asalka u ahaa xoogaga Gacan Libaax, fal waxshanimo ah oo fulaynimo ah oo dhaqan xumo ah oo tuugnimo ah buu ahaa. Marka waanu cambaaraynaynaa falkaas. Magaca ballaaran ee Garxajis iyo sharaftiisa iyo karaamadiisuna gaari yaroo meel laga soo kaxaysta wuu ka qiimo weyn, aad buu uga weyn. Dadka Garxajis waxay doonayaan nin buur ku jira iyo nin berri joogaba, waxa dadka Ilaahay meesha uu ku abuuray ee muslimiinta ay dalka wada degan yihiin ay doonayaan oo dhan waa nabad, waa dowladnimo wanaagsan, waa cadaalad, waa dimuqraadiyad, waa in waa Somaliland la wada leeyahay, waa la kacabsi, waa dulmidiid, waa xaqsoor, waa cadaalad doon, waa intaas wey. Wixii intaa ka soo horjeeda, haddii Alla ka dhigaya, ama nin dhalinyaro ahoo isagu TikTok iska duubaya, ama qaar telefoon usoo direen ibleysi, ama haddii Alla ka dhigayo ummado kale loogu adeegayo, gaashaankaan ugu daruurayna, gaashaankaan ugu daruurayna. Qofka caadiga ahee buurta jooga ee 20 jirka ee keligii ee Garxajis wuu awood weyn yahay markuu qadiyadda iyo mabaadida Garxajis aaminsan yahay. That's why baa qadiyadooda odayaasha Habar Jecel u gelayeen, dadka waxgaradkaa oo dhan ugu dhegaysanayay, because bulsho ka mida bulshadii dalka deganay ayay magacoodii huwanaayeen inimadaasi, welina waa huwan yihiin. Haddii se ay la foostaran habaabaan oo magacii ay huwanaayeen ka hoos baxaan oo masaaliixdii iyo danihii ummaddaasi ay waddankan ka doonaysay ay ka leexdaan, arrintoodu way macno beelaysaa. Waxay iska noqonayaan raggaa waaweyne magaca le markay imaka hadlaan dadka o dhan ay dhegaysanayaan, rag magac iyo maamuusba beela bay noqonayaan. Marka horta intii la gaadhay heshiiskii odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jecel ay soo saareen ama qodobadii ay soo saareen la isla qaatay, ninka Garxajise buurta Gacan Libaax jooga laba qodob unbaa la gudboon: inuu qorigiisa iska qaato oo gurigiisii la tago oo gashado halkii uu ugu jiray, oo uu haddii Alla ka dhigay dadkiisa dhinac ka raaco, iyo inuu halkiisa Ilaahay ku sugo oo inta wax waliba sidii loogu talagalay ku dhammaanayaan ee aynu gaadhayno fulinta go'aamadii laysla qaatay oo dhan iyo isbeddelkii dalku doonayo Somaliland la wada leeyahay, halkiisaa uu ku xasrad la'aado. Gurigiisaas waa guri Garxajis Gacan Libaax halkaa ay joogaan, inuu halkiisaa iska joogo, ummadda Ilaahay ee kalena ay ka nabad galaan, fidnana inuu ka fogaado. Labadaa qodob midun baa la gudboy. Wixii aan intaa ahayn oo dhani waxaan qabaa wax Garxajis diyaaru yahay maaha. Garxajis dadkaa dadka degan buu dalkaa ummaddaa waddanka degan buu la mid yahay, waxba ma dheera, dowlad gaara maaha. Haddii Alla ka dhigay masaalix iyo dana gooniya wallaahi inaanu lahayn.
Wallaahi waniga Ilaahay ku dhaaftee, waxa keliya Garxajis doonayaa waxa weeyaan in carree edeg nabad lagu wada joogo oo cadaalad lagu wada joogo. Ciidamada Gacan Libaaxana baahi baa keentay. Baahida keentay waxay ahayd markii dadku dee waxba ku celin maayee, cadaaladii la waayey ee dulmigii farabatay, ee xadhiggii farabatay, ee tacadigii layntii farabadatay ayaa haddii Alla ka dhigayo dan la mooday, laakiin door may ahayn. Marka qadiyadda Gacan Libaax haddaan laga, haddii Alla ka dhigayo, aanay ka soo noqonin dhinaca Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, qadiyaddaasi dhinaca Garxajis way ka dhammaystiran tahay. Sidii beesha Habar Jeclaa ay ku talisay ee u dhammaysay ayaanay uga dhammaystirantay, waxba ka soo noqon maayaan. Waa laga yaabaa dhacdooyin yaryaroo aan micno badan samaynaynin oo shakhsiyaad iyagu keligood tala maroorsaday ay geystaan inay meelaha ka dhacdo, waa suurtagal, ama ay soo noqdaan ama haddaba ay dhaceen. Laakiin nuxurkii iyo ujeedooyinkii asalka u ahaa jabhaddaasi inay halkaa fuusho xal baa laga gaadhay. Xalkaasunbaa loo baahan yahay in halkiisii laga sii wado oo wixii lagu heshiiyey sidoodii u dhaqan galaa. Dadka reer Somalilandna haddeer looma baahna in la yidhaahdo ma sharcibaa iyo ma sharci daraa iyo ma magiciisibaa iyo waxaas uma baahne. Arrinka meesha yaallaa waxa weeye, arrinkani mayna dhaqaya, danteena iyo masaalixdeennu maku jiraan, ma ku kala badbaadaynaa? Waatay moogeyn dee sharciga laftarkiisa baarlamaanka iyo waxa dejiya guurtida arrinka way dhammayn waayeen. Si wacan baad uga wada dheragsantihiin inay dhammayn waayeen sharcigii lasoo qoray oo kale imika.
Waxaan la soconaaye, madaxweynaha maxaa hal iyo laba aad talo siinaysaa madaxweynaha Somaliland weyaane, ninka aad ku sheegi jirta magacyada badani?
Ha, may waxa weeyaan arrintan imika adeeraan ka hadlayo laftarkeedu dooda meesha ku hayseen bay iyo daba socotaayo. Tusaale ahaan ninka qaba dooda odayaashani maxagay ka soo galeen sharciyadda iyo dowladnimada ayaa waxaan rabaa inaan fahamsiiyo arrinka. Haddii xataa qof caadiyi keeno oo masaaliixdii guud iyo danihii ummadda laga ay ku jirta arrinkaa uu keenay, ama mushkilad taallay oo xalkeeda la waayo oo xalkeedii keeno, dee waa lagu raacaya. Way caqligaa sidaa ina faraya, diintaa sidaa ina faraysa, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidaa ina faraysa. Marka anigu waxaan qabaa in go'aamadaasi ay ahaayeen go'aamo wanaagsan, waa in sidoodii loo qaataa. Beesha Garxajisana dhaqan ahaan odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradkii dadka shacabka ahiba waa inay sidoodii sidii maaragtay arrinta intii qusaysay odayaashu u aqbaleen u fuliyaan wixii looga baahnaa, oo ah in ciidankaasi aanu haddii Alla ka dhigay mushkulad iyo wax cawaaqib xumaa Somaliland ku keenin oo arrinkooda xal laga gaaro, oo haddii wixii laysku hayay ee buurta ka fuuleen mar haddii laga heshiiyey arrinkooda nabad lagu soo dabaalo. Arrintan doorashooyinkuna waa in sideedii uun haddii Alla ka dhigaya u socoto. Iminkana waxaan filaya hawsha si wacan bay u socotaa. Talada Muuse Biixi dee Somaliland sidaynu imika ognahay wuxuu talada sii joogi doonaa muddo hal sano ka badan haddii Ilaahay qadaro. Taa macnaheedu waxa weeye waxaynu ku khasbannahay inta uu meesha joogo inaynu nidhaahno war sidaasay ku wanaagsan tahay, talada waynu kala daali mayno. Marka taladaynu siinaynaa waxa weeye taladii maroorsiga ahayd ee keligeetalisnimada ahayd ee kibirkii adiyadda ku dhisnayd waad aragtay foolxumadeeda. Maanta cid walba dhegayso, dadka ehlo caqliga ee dalka jooga ee waxgaradkaa waayeelkaa dhegayso, kuwii kaa buuxay ee beenta kuu sheegi jiray oo kaa yaro shalay hadlayay ee Buuni la yidhaha uu ka mid yahay wixii la halmaala iska eri. Waa ragga haddii Alla ka dhigayo maaragtay jarka kaaga tallaabsaday. Dadka caqligala mid xukuumaddaada ku jira iyo midaan ku jirinba soo dhegeyso, taladooda dhegeyso. Waxaan jeclaan lahaa anigu aan runtii aad iyo aad u aaminsanahay guddi isku dhafa, maantana qoraal baa kusoo qoray, ayaa loo baahan yahay oo haddii Alla ka dhigayo amniga, maadaama mandaqada Geeska Afrika imika colaado badani ka alowsan yihiin.
Xaalado amniyo khatarina ay jiraan. Xaaladaha amniyo ee haddeer jiraan waxay u baahan yihiin wadajir iyo midnimo iyo hanaan hufnaani ay ku dhisan tahay in lagu wajaho. Marka laga maarmi maayo aniga aragtidayda in haddii Alla ka dhiga tallaabo kasta oo la qaadayo colaad iyo nabad, madaxweynuhu inuu dadkiisa oo dhan la tashado, ururada siyaasadda, xisbiyada mucaaradka, golayaasha haddii Alla ka dhigayo baarlamanka iyo xukuumaddiisaba. Marka rag isku dhaf ahoo ilaa dhowr iyo toban nin gaaraya oo Cabdilqaadir Jirde ku jiro ayaa loo baahan yahay. Colaadaha iyo dhibaatada iyo haddii Alla ka dhigay dagaaladii hore u socdayna in la joojiyaabay 100% ku wanaagsan tahay. Masaaliixda guud ee ummaddu sidaasay ku jirtaa. Waxaana filaya qof kasta oo inaga midi markuu waagu baryo qofna ku fikeri maayo qof dil ama adigu ha lagu dilo midna. Qof waliba nolol buu doonaya, noloshuna ku iman mayso. Nolosha aynu doonaynaa colaad ku iman mayso, noloshu nabad bay ku imanaysaa. Marka nabadaynu xoojinaynaa, laakiin dee dagaal gundahaagu ka dhashaayo balaayo waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo shar khayr waxba kuma yeelo, shar u toogay baa layidhi. Marka gole gaashaandhig oo haddii Alla ka dhigayo caqli ku hogaamiyo ummadda oo cid walba leh oo loo talada haddii Alla ka dhigayo dhinac walba ka eega ayaa loo baahan yahay. Haddii laga fursan waayo markaa in dee haddii Alla ka dhigayo ummaddu ay ilaashadaan masaaliixdooda iyo danahooda militarily, si haddii Alla ka dhigayo taladu aanay waxa weye tafaraaruq iyo aanay u keenin iyo foolxumo. Marka aniga taladoodan waa intaa. Waxaan idin leeyahay halkan dadkiina ku jiraa, dadkiina iyo dalkiina talooyin fiican baa ayaa bixin kartaan. Anigu waxaan idinkula talinayaa inaad midowdaan oo aad danihiina iyo masaalixdiina u midowdaan. Halkaa imika odayaasha Habar Jeclo wax dhigeenna horaha looga sii qaadayaan, dib looga noqon oo waxba iyaynaan maaragtay haddii Alla ka dhigayo raad arooriye baa la gadaal looma raaco. Halkaa in hore looga sii wado oo la iscafiyo oo Ilaahay laga boqo oo dadkeena la mideeyaa loo baahan yahay. Xuurtii aan idiin sheegay weli waa xay. Xuurtu wax ma disho. Bahasha xuurta la yidhaahdaa iyadu wax ma disho. Raqda neefka dhinta ee sidiisa isaga baktiya ama bahal cuno ayay haddii Alla ka dhigayo raqdiisa sugtaa. Marka xuurtaas dee fursad ha siinina, xuurtaa fursad ha siinina. Waan ka baxa.
Aad ba umahadsantay. New inoo gareeya dadka soo bataan more ay dad helo, more ay sii fiicnaansa talooyinkii hawluhu. Cabdiraxmaan baa gorayna sugayay, Cabdalla uu ka dhacdhacay. Cabdalla ma
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Cabdalla, su'aashu waxay tahay
Cabdullahi
Cabdalla, dood baa marka ka dhacday Malool de waa iska afweyn baa la leeyahay. Marka Somaliland waxaan moogayay Cabdalla ku jiro, anaan ku jiro, dhammaan ku wada jirno. Maxaa laga baxay aye?
Malolo hor walaal, horta ku salaamayaa. Maxaan ku rahdaa, mawduucan aniga kolley waa sibii xadidayaa, laakiin kafta baan ka horreysiinayayo. Maxaan ku dhahdaa, Allahu mustacaan, waxaa jirta isoo qabo doodeena inagu in badan halkan ku gelaynay ayaa maalinba maanta kasii dambeysa sii caddaanaysa. Adiguna maanta birtaada waa yaro kulushahayo, odaygii salaamaha meesha ka noqotay ya war bax iyo raaciya iyo bud baa sidataa.
Bax ma odhan qofna kuma bax, qofna mana bax wala Cabdalla.
Waa kafta weyn. Ane maxaan ku rahdaa, horta runtaa kuleelka iskale. Aniga doodeedu waxay ahayd, Allah mustacaan, malolow, Somalilandnimadu dadku qaarba waxbay dee magaranaysaa runtii saadaashooda iyo falanqoontooda ku xidhan tahay. Anu sheegaya cimrigiisa iminka Somaliland oo kale arrimaha markaan qiimeynayo cimrigeeda iyo mustaqbalkeeda marka aan saadaalinaya wax ka sheegayo, dee ciriq baa raacaya, ciriqna maalin maalin kasi dambeysa dee halkan inagoo ku wada jirno sii cadaanaya. Ciriqaasina wax kale ma ahe waraaxan.
Ciraqaasan doonaya meesha ka saara Cabdallo, iyaguna way markuu itusaya marba maxaa talaa?
Ha, ma adiga horta sida keliya looga saari karaya horta ciriqaa sheego dadka u sheegay waxa weeye ciriq wax kale maaha. Waxa Somalilandta la yidhaahdaa waa qadiyad ku dhisan abtirsiin, dhalasho iyo dhiig, nuxurkeedu uu yahay bahashan waa loo soo halgamay, SNM baa usoo halgantay, Midnimo dambe iyo arrin dambena ma jirayso. Sababtuna waxa weeye, ma garanaysaa, de wixii midnimada naga raacay haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay waana ognahay. Horta waa arrintaas, waa arrin halkaas halkeeda fadhida. Ciriqa haddaad doonaysid inaad xallisid, Maloolow, wuxuu u baahan yahay horta kow in la garwaaqsado. Waa inaad qirtaa oo garwaaqsataa inuu mushkiladdu jirto, markaasaa xalka la helaa. Haddii laga cararo iyana dee kaa tegi mayso, way kula socotaa adeeg. Marka waa waxa looga sii gudbaa uun haadaan iyo haadaan ka dambaysa iyo haadaan kale kasii dambaysa. Hadda ninkii Abyane odaga halkan ka baxay, go'aamada guddida Habar Jecla soo saartay yidhi waxa ay ka shaqeeyeen danta reer Sheekh Isxaaq. Kelmaddaasi kelmad xaaraana maaha, waa kelmad xaqiiq ku fadhida, laakiin de kuleelkeeda leh oo dee kaama caawinayso qadiyadaadii adiga, Malolo, uu ku fahmaya, laakiin waa xaqiiq dhab oo magaranaysaa meesha taala. Arkaysa hadda Gaaraamidhaan oo in badan nagu maalmihii dagaalka soo bilaabmay lahaa, waxaan waa dowladnimo oo sharci oo dowladdu gacanteeda waa inay kululaatahay oo cayn kalo. Hadda Dhoqoshay gaadhiga laga soo qabtay wuxuu taagan yahay, magaranaysaa, qisaasta waxa ku jirta nolol, waa gaarida dowladeed. Marka bahashi waad arkaysaa, qofku si walba isku qariyo way soo baxaysaa. Horta taas waa taas, Maloolo, xujadaas inaad gacday way ka hor taallaa adeeg. Anigu badaan kala geli maaye, hal talan Muuse Bixi u wadaayo xaqiiqa oo runa, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, uu maanta u baahan yahay. Talada u horreysa waxa weeye, waaga cusub ee baryey iyo xaqiiqada cusub natiijadeedii ka dhalatay dagaalkii Sool ee 8da bilood socday ee ah maanta in deegaanadaas maamul cusub ka hirgalay, horta number one inuu aqbalo waa talada u horreysa aan usoo jeedinayo. Talada labaad aan usoo jeedinayaana waxa weeye, si ay u badbaado intii kale ee Somalilandnimada maanta isla ogol, waa inuu horta aqbalaa oo la yimaada dadka run sheega. Runtu dadku u sheegaya waxa weeye waa bahal ragnimo u baahan oo geesinimo u baahan. Muusena run ahaantii kuma tuumayo. Waxa weeye dadku inuu hor istaago. Waxaan xasuustaa ina Cigaal iyadoo intan ka liidata buu dadku intuu hor istaagay buu yidhi, "War baashii dhabarkaa naloo soo jeediyey." Adeeg geesinimeed maanta inuu hor istaago oo si geesinimaha ula hadlo oo yidhaahdo, "Wareedhe, wixii la odhan jiray Somaliland, yacni ujeedadeedu ahayd ilaa iyo yoocada inay soo xidhanto, mashruucaas iyo projectigaasi waa soo gebagabaysay. Warnimo yahow," maanta inuu isugu yeedho dadka intaa wax isla ogal, in uu isugu yeedho shir dhaqan oo nabadeed oo u dhigma kii 1993 ee Borame, dibna layskaga wareysto, maxaan ku idhaahdaa, Allah mustacaan, aragtida siyaasadeed ee kale ee hadda iyo kow meesha xaalku taagan yahay looga sii dhaqaaqi karayo, dibiqeexidna lagu sameeyo wixii Somaliland la odhan jiray ee, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, before August 25th dadku aada uga sheekaysanayeen, August 25keedii ka hor. Horta anuu taladaa tale ka wanaagsan ma hayo. Waxaan isleeyahay oo talo wax kala badbaadinaysa. Haddii taa la diido oo maanta lagu sii socdo arrinta colaadda la abaabulayo ee xagga maanta og laga hurinayo beeleysan, anigu waxaan qabaa jab dambe iyo baaba dambe unbay sii ruxaantii sii horseedaysa. Talada ugu qiimaha badan siin lahaa maanta waxa weeye, war dadkaaga maanta run bay u baahan yihiin, runtaasi geesinimo u baahan tahay. Maanta geesinimada la kaale, dadkana u sheeg xaqiiqada. Talada ugu weyn aan usoo jeedin lahaa run ahaantii waa taas. Dee mawduucu sida kale way xakameynaya, kuma daahayo. Aad baa idin salaamaya nimaya. Malolo, xujadaasina waa ku saaran tahay sida xujada qaadi lahayd.
Hawsha waan ka soo baxaya, inkastoo waa adagta, waan ka soo baxaya, laakiin insha Allah aad baa kasana Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland maxaad soo jeedinaysaa? Golaha Guurtida maxaa laga yeerayaa oo dee iska mashaalaysan arrinta Gacanlibaax? Nimanka maanta Dhoqosha way tegeen, gaaribay ka soo qaadeen ma la leeyahay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nabigeena maxaa waan ku salnaa dhammaanteen. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Intaa daba dhammaantiin assalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin salaami. Talooyinkaa wanaagsan ee lasoo jeediyey iyo intii sida quruxda badneed u hadashay na waa mahadsan yihiin. Intii sida foosha xun loo hadlaysay dad biniaadanka isku dhex jiree, xadiis sugan oo nebiga laga soo wariyey oo Saxiix Albukhaari ku qoran baa waxay ahayd: fidnadu way huridaa.
Qofkii toosiyana Allah nacdalay. Marka qof walba ha ka tegin dee fidna inaad kiciso, haddii kale Allahu mustacaan. Haddaad xitaa mararka qaar aad kiciso, is aragto inay wax kaa go'ayaan, ugu dee waa ballanqaadkii nebigu bay noo sheegay, Allah lacnada marka la leeyahay. Waxyaabaha ugu dhacayo mararka qaar haddaad aragto inaad waxyaabaha qaar, sababtaa reer xamarka wuxuu odhan jireen: nin Ilaahay uu dhabayo, nin Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo. Marka halka samadaa dee qofkaasoo kale laga qabsadaa in micnaheedu ka dhigan tahay. Taasi waa inta arrinka Dhuqushay haddaan ku bilaabo. Horta nin dee arrinkaa Dhuqushay suldaankaa si qurux badan uga hadlan ku bogaadinaya. Jabhadda iyo waxgaradka reerkuna raaligelin bay ka bixiyeen. Waxgarad badan oo reerkuwan arkaya oo hadlay arrinkaa raaligelin bay ka bixiyeen. Marka kaasi halkaasu yaallaa. Dadka qaar baa le arrinkaasi ninkii dabagorayaali uu weynu la mid yahay. Qof kastoo hadalkaas li, Allahu mustacaan, hadalkaas waa iska munaafaqad iyo fidno. Qofka yidhaahdo arrinkaas iyo kii uu weynu dabagorayaala isku mida, waa qof hadalkiisaas munaafaqnimo iyo fidnimo fidno ka wade, qof wanaag ka wada ma. Sababtoo ah dee gaarigii waa la celiyey, jabhaddii waxgaradkii raaligelin bay ka bixiyeen. Haddii dee raaligelin waa laga bixiyey dhacdooyinkii uu duunay tiigo dabagorayaal, halka raaligelintaa laga bixinayo. Marka Allahu mustacaanayay, farqiga u dhexeeya waa intaa. Waataa markaynu indhaha xaaladda taagan ku eegno. Hadal suldaanku yidhi waan ku daba qabsanoo mahmaahdi ahayd dee raad arooriyo, Allahu mustacaan, lama daba raaco, inuu dib looma raaco. Arrinkaas sidaas ku dhan yahay. Sidee raaligelinta wax keligii u bixiyeen, gaarigiina loo celiyey buu ku dhan yahay. Kamigu wax badan buu suldaanku markii ka baxo xoortuu yidhi baktigay Allahu mustacaan iyo qurunkay cuntaa. Waa runtii iyo dee waaba hadday bakti iyo dee heshaba qurun haba cunto suldaano, sababtoo haddaanu imaado arrinkii dee khilaafka lagu xaliye lasoo saaray ee guddida beesha Habar Jecla soo saartay, dee Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yiri: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Macruufku waa maxay? Macruufku waxa weeye inaynu ummaddii Ilaahay abuuree kale oo dhan aynu kaga duwannahay, inaynu dhammaystirano kamilannahay oo aynu garasho aynu ku kala baxna leenahay. Ummaddii inagu horreysay oo dhan qur-aan baa samey inagu soo degay, waxaas way lagu kala xukumayay. Dabadeed markay waxaa ku dhaqmi waayeenna waa tii maxaa ku dhacay reer Samuud, maxaa ku dhacay reer Caad, soo qur-aanka inoogu sugan. Marka afalaa tadabburuun afalaa yacqiluun markuu Ilaahay leeyahay markaasoo kale ma. Marka Ilaahay wuxuu kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf leeyahay. Macruufku waa wanaagga iyo inaynu waxaynu isla garanayna inagu oo ka duwan samaawiga aynu ku kala bixi karno oon kitaabka ku qornayn inaynu tusan karno. Waxaan kitaabka ku qornayn intaan la nimaadno, aayadaha qur-aanka ku qoran way dee dhigan yihiin iyagu halkaa, inaynu kala bixi karno. Go-aankaa Habar Jecla soo saartay waa macruufkaas. Qur-aan kuma qorna, xadiis kuma qorna, laakiinse haddana waa maxay? Waa wixii ugu wanaagsanaa ee xadidayay ama joojinayna fidna dhacdo. Markukaasi halkaa yaallo, maxaa ka dhashay go'aanada? Go'aanada madaxweynuhu wuu aqbalay, guddida Garxajis way aqbashay, xisbiyada way aqbaleen, ururada badankooga way aqbaleen. Guddida Garxajis arrinka jabhadaa loo diray. War mar kaftanaan ku darayaayo, anigu sidaa dib loogu xuminayay ururada qaar diiday oo weliba dad ururka iyagay ninkan waalahanayna Axmed lahaabaa kamid a brofeserkiyo. Laakiin de marka horeba waxaan u yaqaanay uun jabhadu madaxweynuhu samaysto baan kuwaana u yaqaanay, sida dad qoladaa wadanimo loogu xantaa, Allah masaana, jabhadda buurta Gacanlibaax unba de madaxweynuhu loogu xuminayay jabhadda ururada. Marka inuu madaxweynuhuna ururadiisii soo qanciyo, Allah masaana, dee guddigaas dhaqankay beeraha Garxajisna arrinkaa loo dee ay go-aankaynamay qaateen, go'aankii waan aqbalnay mar hadday yidhaahdeen, dee aayad qur-aanaa maxay ahayd, Allahu mustacaan, ayay uufuu bilcahdi in alcahda kaana mas'uula. Marka guddigii Garxajis ballan bay qaadeen, ballantu waa mas-uuliyad Ilaahay bay noo sheegay, way sideeda loo fuliyaa. Waa inay arrinkaa intiisii dhammeeyaan kaga aadaneed iyaga oo ah wixii dee ugu qornaa go'aanadii soo jeedinta ahaa ee aqbaleen ee soo baxay. Madaxweynahana isna intaa in leeg baa u yaallo, laakiinse wax qorayna golihii baarlamanku xeerkii sameeyaa, dabadeed ansixiyaa. Madaxweynuhu dabadeed waa inuu ku qasban yahay inuu seexo, commissionku waafiyey jadwalkii doorashooyinka, go'aanadii madaxweynuhu ugu dambeyn digreed koo saara. Isaga intaas isna looga fadhiya.
Markay intaas uu madaxweynuhu ku dadaalo inayna Allahu mustacaan ee seeg seeg ka gelin arrinkaa midun bay raacdo. Dee waxa la yidhi dhallinyaradii maanta hadlaysa, inkastoo da iskaba khalad hayd inay hadlaan oo arrinkaa wax lagaga daba taga aan jirin, dee muuqaalada kasoo muuqda waxa Buuni waa hadlay oo Buuni maadaama uu hadlo Wadani la hadlay sidaasaa muslimiin. Taasi waxay nabur ku yar noqonaysaa Wadaniyo qoladii Wadani inay intay bal saxaafadda la hadlaan. De marka hore way sheegeen, iska fogeen, waxay yidhahdeen annagu jabhadda Cabdiraxmaan waa kiina la hadlay, waan diiwaan sidaas ku aaminaynaa dumar ayaan hadlay isaga xisi. Marka mar labaad maadaama qolada saas tiri, waa inay hadalka haddana mar labaad sababta si aan dee shahamad ugu noqon hadalkaasi kastiisa uga fogeyn karayaan ay Allah mustacaan ay isooga fogeeyaan. Guddiga Garxajisna arrinkaadooda u gasho. Arrinka guurtiga haddaanu imaado, mal horta dee guurtidu waxa Imaam Shaafici buu ahaa, waxa lahaa halhaysa biyuhu waxay ku daahiraan socodka, hadday istaagaan inay wasakhoobaan way qurmaan. Dee guurtidaasi inaynu hor fadhiday isbeddel aynu ku arkino giraantaa wareegaysa waxay ku qurux badan tahay inuu kolba wax cusub ku yimaado, talo cusub ma timaado. Laakiinse dee guurtidii 97 la doortay ilaa maanta inay joogto, waxaba suuragala kalabad dadkii Somaliland, kalabad bulshada Somaliland imika noole inay dhasheenba iyo ka badanba inay dhasheen 97 wixii ka dambeeyey. Marka kalabad dadka Somaliland dhashay haddana aha dhowr iyo labaatanka qof ee meesha la doortana, adiis dhowr milyan oo Somaliland raalliba kama haddii xilligaa ay dhasheenba ayay kuwiina Allah mustacaan iyagoo dunida joogin bay fadhiyeen, waana khaladee. Marka in qooyinkaasna isbeddel lagu sameeyo danteena ku jirto. Way qurmeen, way khaayiseen, jaksi bay marayaan. Labada masaarada waxay tiraahdaa markay kaftamayaan arrinkaas wala kaftamayaan, hoos ka shigaaga shoortiga xidhnaa ma sharabaadada haddaad iska bedeli weydo, marka hore dee cuncun iyo waxbuu kugu keenayaa shay, muddo dabadeedna urur oo adigaa dee isnacayo waad uranaysaa, ugu dambayntan ummadaad u uraysaa, sharabaadkaaga iyo magaskaaga waa bedbedeli weydo, ummadda qabmukaa kaa ordaysa. Guurtuda heerkaasi maraya in urtoodii iyo qarmuunkoodii Somaliland oo dhan gaadho lewa waxaan baase urayaya meeshii dhaafiya halkaasi maraysa. Sababta inka isweydiiyo hadday sii joogaan madaxweynuhuna khilaafka day, inkastoo aynu rabno inuu sideedu u fuliyo, dee go'aan ballan uu galay tahay, hadduu fulin waayo miyoonay haddana waan kordhino ma iska oranayaan miya haddii waqtigaan isla gaaro. Marka in qurunkooga laga tashado oo la yidhaahdo at least hala kala diraba inay intay tala inta dee dib loo soo dooranayo, sababtoo wasiirkii hor fadhiyayna miyagama daagursama iyagaa iskala dee in la kala diro go'aankaa weliba deg deg loo gaaro waa muhiim. Yaa lagu bedelayaa? Waa in lagu bedelaa dad waxgarada oo weliba indheer garada oo garaad ahaan bisil. Maaha waayeel in la yidhaahdo, qof garaad ahaan iyo garash ahaan bisil baa loo baahan yahay. Da'da waa sax la xadido, laakiinse iyaan odhan xulasha la sameynaya madax dhaqameed baa lasoo xulay. Madax dhaqameedka qaar badan baynu naqaanaa, uma baahnin in la jaangooyo, in lagu jaangooyaa dad indheer garada oo garashale oo taakeena oo wax badan xallin kara. Dad badan oo lagu dhex jiraa jiro oo Allahu mustacaanayo ay micno sameynayso. Sababta waxaa la geedka cuudku markuu dhirta ku yaalla da micno ma sameeyo, laakiinse marka geedka cuudkaa geedka laga soo jiray guriga kartaad shidato, markaasuu ur iyo carfi sameeyaa. Dad badan inuu inagu dhex jira waa jiro tala iyo caqli loo waayeela oo waxgarado, mararka qaar weliba mar iyo dhibtada ay barnaamijyada tvda kasoo muuqdaan oo maasha Allah odhanayso. Dadkaasoo kale micno kuma sameynaya meelahay iska joogjoogaan. Dadkaasoo kale in guursiga lainoo fadhiisiiyo si Allahu mustacaanayay taladoodaas mid wax ku oola inoogu noqoto. Xitaa haddii doorasho la yidhaahdana, doorasho ay kasoo baxeen la xadido number one da'da qofku isha aayad jaamacadeeda looga baahan, sababta qofku inta uu aqoon leeyahay mararka qaar way go'aamisaa inta uu fikiraya iyada laftirkeeda oo digrii keliya lagu xidho, digrii kor xitaa looga qaado mararka qaar, inuu dhaqan soo ahaa, inuu talo adu khibrad oo kale, waxyaabo waaweyn lagu xidho qof kastaba meeshaas Allahu mustacaanayay u soo haweysan. Maxaa madaxweynaha lagula talinayaa ayayna taal? Wuxuu madaxweynaha waxaynu leenahay, madaxweynaha siiraha weyna maqlayo, haddaa ina maqlayna warmada uu inaga gaarsiiyo. Madaxweynuhu intaa uu joogo ama intaa uu joogay hadduu dib isku xisaabiyo, hadduu dalka meel wanaagsan hanqarina isagaa ku suntan, hadduu dalku salaanu saarnaa kasoo siitayna isagaa ku suntan labadaba.
Markaa sanad baa u hadhaye, sanadkaas bal dee halku wuxuu yeelayo isagay u taallaa. Hadday jiraan dad meesha waxa jirta sida dadka qaar oo meelo oo ka mid ay qabaan.
Cabdiraxmaanow, adu waxaad madaxweynaha u sheegtaa, waxaad tirahdaa kan iyo kan iyo kan samee.
Waan wadaa walaal.
Waxay la tahay saasoo kale ma garanaysaa.
Waanigan wada eh, hadday sida dadka qaar qabaan oo dee nololoo kale weliba ka mid ay leeyihiin waktigii iyo tamartii badna madaxweynuhu wuxuu ku bixiyeen dalku hore u socdo, dee maadaama halkudhigii ololihiisuba ahaa 2017-kii horaa loo soconaya, inkastoo ilaa imika dee madaxweynuhu berigaa inoo sheegay, ilaa imika waa la isweydiinaya horta meeshan la tagay lagu socday halkeebay ahayd bay ilaa imika la isweydiinaya. Waxaynu leenahay waa tii madaxweyne heestii Kinsi Xaaji Aadan hayd ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiree, dee malaha meeshaa loo socdo meeshii saxda ahayd maahee, dee bal ka soo laabo ilan salaamadaba qaar allahu mustacaan lagu silbadaa jiree. Ugu dambeyn waxaan kaga baxaya Hadraawigii wigiisii gudguda waxaa ku jiray madaxweyne dalku odhan lahaynba daad marma qabayso xaajadu markay gobo'da iyo gabada culus joogto, nin kelidii nin gaashaantay uu kala kafuulaa. Dee nin kelidii baana hayo anaa arrin qaadanaya iyo taydaa soconaysa, allahu mustacaana dalkuma samaado. Waa kii markii dhimanoo jira galladuna waxay saaran tahay wax isku geygeyn. Madaxweynuhu galladdu waxay saaran tahay wax isku geygeyne, bal cid kuu arrimisa oo kula talisa oo weliba de cid kasta un maaha, waa bal xitaa cid kaa aqoon badan oo kaa tala badan oo kaa ogaal badan oo kaa waxgaradsan keenso. Markaad kuwa keensato adigay ku bilayaan. Dee cidimo odhan mayso berigii la taliyay hebel baa ku suntanaa, waxaa la odhan lama Muuse Biixi berigu xilkii hayay weeye. Markaa bal madaxweynuhu hadduu intaa wax dhibtaa ku dadaali karayo, allahu mustacaan ha ku dadaalo. Haddii kale dee waxay noqonaysaa uun madaxweynuhu gobollada si fiican buu u fahmaayey, kelidii nin gaashaantay uu gala ka fuulaa bay noqonaysaa. Intaasaan kaga bixi dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا يا عبد الرحمن ونو inoo ritood gareeya 100 qof baa inoogu jira. Boqolkiina qof haddii aad dee kolley qaar baa dee soo wada korayno xagga sare, laakiin haddii qof hadlo qof kale uu soo qabsado saasoo fiicnaan lahayd sidaan u gaarno wada talada madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi weeyaane. Dee madaxweynuhu dad way dhaliilayaan oo mucaarid bay ku yihiin, qaar way taageersan yihiin, qaar waa dhexdhexaad sidoo kale. Marka dee kolley talooyin buu madaxweynuhu u baahan yahay. Gobolkii Sool dee gacanta Somaliland uu ka baxay 60% wax ka badan, oo waxaa qabsaday dadka SSC Khaatumo, Jamaahiir, Hiil Walaal, kuwaasaa qabtay. Marka halkaa dee waxaa loo baahanyay intaan iminka dhegeysanaya dadka hadlayay qof ciidanka soo hadal qaada ma dhegeysan, oo waxaad moodaa dadkeenii inay maslaxad doorasho iyo xukun ay qabtaan ay doonayaan, oo nimankaa saraakiishaaye la qabtay, nimankaa ciidankaa ee iminka jeelasha laga baxay si warkan soo gaarayaan ma xaqiijin karnee aan loo damqanayn, oo dadku waxaad moodaa halkaas inay muwadanimadii ay halkaa ka yara baxday, madaxweynahana aan tala la siinaynin. Marka bal hoggaan baan soo hoggaanka soo dhow, aad baan ku salaamaya hoggaan. Hangool weeyaan, hangool hogaamiye ma hangool, hangool hay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin, Nolol iyo culamada meesha ku jirto, Suldaan Garabidhaan, Cabdiraxmaan, Geopolitics, Lixle ayaan arkaa, Jambiir baan arkaa. War dhammaantiin waa idin salaam culamo. Marka kolley wax yar waqti yar aad siinaysaa, marka dhowr shay inaan ka hadlaan rabay. Marka midda koobaad waxaa weeye, hadda waxaa maqlayay ninka aniga Malaloole, dadka de waxaad moodaa xukun inay ordayaan. Marka horta waxaan rabay inaan idin xasuusiyo xukunka, maaragtay dad badan ayaa u maleeyo hadday ruux bedelaan oo ruux kala yimaado inuu khayr keenayo. Xukunka adduunka dad fiirisaan, western countrieska waxay nidaamkooda waxaa weeyaan dadka shacabka ayay empower gareeyaan. Markaas baa shacabkii ayaa dowladdii empower gareeya oo maal iyo dhaqaale iyo canshuur intay bixiyaan dowladdii lagu dhisaa. Dadkan China iyo Ruushka iyana waxay sameeyaan dowladda empower gareeyaan, markaasay shacabkii dhisaan. That way opposite. Dadka Afrikaanka iyo Carabtana waxaa weeye af waa kan, af waa kana mayla ka aamee wey, waa af unbay la soo taagan yihiin. Dowladna ma empower gareeyaan, shacabna ma empower gareeyaan, waxaana ma soo kordhiyaan, tatawuraad ma sameeyaan.
Meeshaas unbay soo taagan yihiin. Marka dowladaha ka jira Africa iyo Carabaha waa kuwaas. Dadka la ordayo Muuse Biixi ha la bedelo xukunka, mise xukun ha rabeeno, mise waxyaalo kale maaragtay ha ka tuumeeno, the only thing ay soo kordhinayaan waa Muuse Biixi oo kale, mise midaan waxba dhaamin, mise kasida kasi xun. Waa historyga Africa u yaallo oo ilaa maalintay xukunka qaateen ilaa maanta la joogo. That's the situation of Africa and African leaders. Marka taasaan idiin sheegaya. Mid dadka kale ee maaragtay rabo xukunka inay qori caaradiis ku bedelaan, waan kasoo horjeeda, waxay doonaa noqoto. Waxaan aaminsanahay aniga falsafadii Imaam Malik ee ahayd xukun laguma bedeli karo qori caaradii aan ku bedeli haddaad tiraahdo, that's it, ruux miskiin baa xabadda ku dhacaysaa. Ilaahna waa taqaanaanoo qaacidadiisa ahayd, maaragtay, ninkii nin mu'mina dilo, man qatala mu'mina mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha, iyo aayad xadiid kale iyo aayad kaloo soo aroortay oo dhahayso nin muslima la dilo, dhiiggiisa bilaash lagu daadiyo, Ilaahay adduunka oo zuulo ayaa ka maaragtay kala fudud. Bay dadkan xabadda la ordayo oo dad muslima intay ka dhex kacaan oo weliba hadda Somaliland oo kale, fasahaadda Somaliland ka jirto saas u weyn ee maanta qori intii dad ay u bareeraan intay qaataan ay dad kaleeto oo walaalahooda inay xabad ku fiiqaan oo ku dilaan ay ugu talagaleen oo maaragtay ay saas wax u sameeyaan ay rabaan, ayaan fahmi waaya aniga. Police Africa meel walba nin police loo diro shacab wuu laayaa. Madaxweynaha miyaa ka dambeeya? May. Often times, badana madaxweynaha isagoona lug ku lahayn oo ka warhaynin oo amarkiisa ahayn ayay askarta wax laayaan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay nidaamka shacabka dowladda ay samaysteen institution adag oo maxkamad inay jirto oo soo maaragtay maxkamad saari karo askartii wax laayay iyo dadkii siyaasiyiinta ah khaladka sameeyey. Ma aha inuu ruux qori intuu qaato yidhaahdo askar baa wax laysay, qori baan qaadanaynaa, madaxweynena meesha ka tuurna wey. Taas nidaamaan jirin wey oo waxaa weeye fawda taasoo kale la yidhaahda. Hadda waxaa maqlayay lahaa askartan Gacan Libaax galay, maaragtay kolley idinka maaragtay dadka qaar baa maaragtay nooga xeel dheereeyo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay nin ma askari ah, nin maaragtay waxaan wadaa burcad noqday mise whatever they call it, xabad qaatay oo nidaam jiro oo shacab samaysteen qori u qaatay oo meel galay oo maaragtay yay ka amar qaataan. Nin damaanad qaadi kara ma jiro oo dhihi kara 100% nimankaas say saan annaga dhahana ayay samaynayaan, annaga naga amar qaadanayaan, amar diida ma samaynayaan, wax ma dilayaan. Nin duurka ku jiro hadduu nin 1 milyan u keeno oo yidhaahdo ajandahaas ii fuliya, ajandihii buu fulinaya. Yaa finance gareeyo nimankan Gacan Libaaxa? Yay ka amar qaataan. Dhowr jeer arrimo ay sameeyaan waa aragnay. Yay ka amar qaataan. Dadka Soomaalida Garxajis baa lagu hayaa. Garxajis dowlad maha, Garxajis waa shacab dowladda Somaliland kamid ah wey oo ma hadli karaan. Garxajis qoryay qaateen. Sababta qoryaha u qaateen waa maxay? Yay yihiin? Maxay tabanayaan? Waxay tabanayaan waa aragnay. Waxa oo meelaha lagu soo qorayo wax oo nidaam jiro oo shacab dhistay oo aan fawdada ka jirto waddanka ay intaas gaaraynin, intii qori loo qaato xabad lagu safiiqo oo shacab la laayo oo ma arka aniga 100%. Ya dadka Soomaalida, dadkan waxaa la yidhahdaa bani aadamka Ilaah abuuray, qaar waxay ka fikiraan baa la yidhi hoosta hoose, nikis iyo boodbood iyo wax dhaqaale ay helaan, lacagta helaan oo dhan ku tumo oo waxyaala maarata fasahaad iyo wax ku samee. Dadna caloosha ka fikiraan baa la yidhi oo ninkii wax ku shubto sida maroodiga oo kale, haddaad cunto siiso asagoo maroodigaas legaad wadanaysaa oo maanta dhanaad sida xayawaankii u kaxaynaysaa oo danaadu fulinaya oo caloosha ninka caloosha wax u shubin buu aaminaaba oo u fahmaa. Dadna waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo sabti, waxa la yidhahdo ayay leeyihiin. Sabtida waxaa weeye maskaxda, maskaxday ka shaqaysiiyaan, maskaxday isticmaalaan oo maskaxdaasi maalaan.
Marka dadkan Afrikaanka iyo hadda dadka maaragtay aan u arka aniga hadda dadkan Somaliland carqaladeynayo, dad wax lagu shubto caloosha ka shaqeeyo ayaan u arkaa. Ani maroodiyaal caloosha wax lagu shubto ayaan u arkaa. Marka laba mid: Muuse Biixi wuxuu joogaa Africa, adduunkaba Africa ka hadda waxaa weeye wadamada maaragtay xoog iyo xoog mooyeen wax kale una ka shaqeyn badanaa. Dadka xeelad markaad oola timaada iyo wanaag iyo walaalow, Soomaalida waxma fahmaan. Afrikaanka oo idin baasaas, Soomaalina kasii daranba. Marka wax sida dhaqanku uu yahay waxaa weeye, marka xukun lagu dhiibo, xukun waxaa weeye power oo gacanta iyo habkaad wax u fulinayso waa kuleel. Marka Muuse Biixi laba u bannaan, aniga taladan siinayo wey: Muuse Biixi waddankaas ha kontroolo, oo haddii waa waddan hadda soo kacayo oo nin walba carqaladeyn karo oo iska maaragtay waddan jilacsan ah oo nin walba uu dano maaragtay dana maaragtay dee guracan, nin walba oo maaragtay dee si fudud ugu fushan karo. Marka waddankaasu madax u yahay waddankaas, you cannot show weakness. Weakness haddaad samayso oo tusto, Muuse Biixi waqtiisa ma dhammaan, qoryaa la wada wataa, xaggan baa laga wataa, xaggan baa laga wataa, xaggan baa laga wataa, yaa og ya. Marka nidaamkaas ayaa duulaan lagu yahay meeshaas ka jiro ee amniga leh. Wax kalena duulaan looguma aha. Sababta loogu yahay waxaa weeye wax tribal oo ku saabsan iyo nidaam maaragtay qabiili ah ayaa lagu diidan yahay. Marka Muuse Biixi xuduudaha Somaliland ha soo xiro oo waddan inuu xukumo dadka ha tuso. Hadduuna xuduudaha xiri karin oo sida Africa maanta xoog baa ka shaqeeya oo xoogiis xoog uuna lahayn, waxba uuna qaban karin, meesha iskaga dego. Labadaas oo bannaan. He either leads. Markii hore Somaliland xuduudaha hubka laga soo gelayay khalad uu sameeyey ahayd. Hadda oo Gacan Libaax maaragtay dad saaran yihiin oo ruux finance gareeyo, ruux kale toona la ogeyna, khalad kaloo meeshaas ka soo socdaa warka aniga oo hab qabiil iyo Garxajis iyo Garxajis waan fahansannahay, khaladaad baa dhici kara dowlad walba. War adiga waxaa jooga western country, western countryga maalinta G7-ka ay nimanka yimaadaan oo maaragtay lagu mudaaharaadayo, booliska marka la diro war intaasoo shacab ay xasuuqaan oo xabad kuma dhuftaan, laakiinse taser ay kala daalaan, shacabkiibaa maaragtay gawaari ku dhacaan. Waa developed countries aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa meeshaasna Somaliland ayaa la jooga oo waddan oo maaragtay raadinayo maaragtay nabad ku noolaanayay oo raadinayo maaragtay recognition raadinayo wey. You cannot have rogue elements oo maalinbo hub xag ka soo qaadanayo oo maaragtay kolba wax sheeganayo inay xuduudda xagga iyo xag ka soo galaan oo maanta dhan lagu hayo Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi ayaa farta lagu fiiqayaa. But it's not Muuse Biixi. Muuse Biixi administrationkiisa, shacabka Somaliland waxay dhisteen intaas oo idil wey. Marka waan ku dheereeyey. Aniga waxaan dhihi lahaa xuduudaha soo xiro oo kabaha ha gashto. Hadduu samayn waayo oo xuduudaha soo xiri waayo, kabaha gashan waayo, Somaliland way dumaysaa. Ya aniga aragtideeda wey, maaha aragtidiina. Waxaan ka hadlaya aragtideeda Hangool ayaan ka hadlayaa. Nidaam baa loo dhiibay, kursi baa loo dhiibay, shacab baa loo dhiibay, xuduudaha loo dhiibay, waa inuu ilaaliyo. Suu ilaalinaya say u taallaa. Ciidamadana asagaa mas-uulka, ciidamada laayina mas-uuliyaddeeda waa inuu qaado oona laiskaga harin. Sababtay ku dhinteen ciidamadaas inaan laiskaga harin weeye. Laakiinse xuduudaha Somaliland waa inuu soo xiro hadduu rabo dowlo inay ka dhalato meeshaas. Hadduuna samaynaynin, shacabkaa ka hor leexdo. Ani I see weakness leadershipkiisa, weakness baan ka arkaa for someone who is living fragile state oo u baahan nin maaragtay xeelad bas. Xeelad un maaha, xeelad iyo gacan isla socoto inay ahaato wey.
Meeshaasoo kale oo waddankaas uu saas weak u yahay, waa xeelad inaa isticmaasho, laakiinse gacan kululna isticmaasho. Xuduudahaas waa inuu soo xiro. Hadduuna soo xidhaynin oo uu leeyahay Somaliland xuduudo kale u samaynayaana, waa inuu shacabka u sheego. Ya hadduuna intaas kasoo bixi karin, shacabkaas nabadda ku naaloonaya oo intaasoo idil 30-ka sano nabadda kusoo jira ee dhulkooda dhistay, maaragtay ayagoo burbur iyo maaragtay dhibka soo gaaray la ogyahay, maanta heerkay marayaan adduunka o dhan uu arko, in uu burbur cusub u horseedo wax la aqbali kara maaha. Marka either xuduudahana soo xiro oo leadership tuso, haddii kaleetana shacabka ka hor leexdo oo shacabka ay ruux kaloo kalsoon yihiin ay meesha keenaan. Nimanka loo ordayo Gacan Libaax iyo sheekooyinkan maaragtay iyo Garxajis iyo hab qabiil inay war Garxajis cunto kuma cunaya. Nimankan markay hadday xukun helaan, ayagaas unbaa cunaya sidii Muuse oo kale, mise kabsii xumaanayaba. Waa African culture. Af waa kana maylaka anaga afay hayaan. Marka waxba aan Garxajis lagu awkacsanin, waa niman dana leh, dana siyaasadeed leh oo rabo inay kursi ku gaaraan ayaha maaragtay dhiigga soo shacabkaas Somaliland ee nabadda ku intaas ku jiray. Marka ka tashta nimankaas Gacan Libaax, isku duubnaada, gacantiina siday iskugu duubnaada iskugu duubnaato, Ilaahaygiina tala saarta, nidaamkiina iyo waxaad maaragtay soo dhisateen, awoyaashin ay usoo dhiseen, ay usoo dagaalameen, ee aad maanta daarahaas qurxoon iyo sarahaas quruxsan aad ku jirtaan ayna ka hoos bixin. Qabiil iyo waxaas waa wax maaragtay laga soo gudbo wey. Nidaam, maxkamad, dastuur, kala dambeyn, sharci in la sameeyo wey. Sharcigaasaa marka dambe markuu xoogeysto madaxweynihii qabanayo. Hadda fiiri sida Kenya oo kale, Afrikaan wey, laakiinse doorasho dhacday oo nin madaxweyne la magacaabay ayaa maxkamadda daba rogtay oo tiri doorasho dib loogu dareero. Taasoo kale imanayso haddii lagu kalsoonaado maaragtay nidaamka waddanka ka jira. Marka nidaamkii ku kalsoonaada, of course it's nidaam maaragtay aanan strong ahayn, laakiinse adiga strong ka dhigi karo. You have to build it, you have to stay the course. Mar walba oo dabeel xag kaa soo riixay sidii calankii inaad xagga iyo xagga iyo xagga u babata maaha. Waa inaad lahaato mowqif, nidaam, kala dambeyn, amni, isla xisaabtan inaad ku socoto wey. Marka taas waxaad moodaa inay dadka qaarkood maaragtay ka hoosaasaday nimankan Gacan Libaax galay. Waxaan dhihi lahaa hooyo Adno videogeeda dhegeysta, ya maaragtay waa maamo, waa dad badan wax ka sheegaya waa arkay.
Hangolo inoo soo gabagabeeya, adoo mahadsan.
Ha, waa dad badan wax ka sheegaya arkay aniga maamadaas, laakiinse maamo caqli badan wey maamadaas. Hadalkeeda dhegeysta, waddankiina dhista, maaragtay ayagina ka tashta. Waad mahadsantihiin Malolo. Dadka hadalkayga u dhibana ka raalaada.
Aad waa mahadsantahay. Inoo retweet gareeya, dad badan hanoo imaadaan. Talada madaxweynaha soo jeedinaysa soo jeediya, madaxweynuhu inaanu dhegeysana laga yaabaa, inaanu dhegeysana waa laga yaabaa. Kolley dad codka waa loo geynaya madaxweynaha. Marka kolley madaxweynuhu dee hawl badan baa imika kusoo ku timi madaxweynaha ah, oo dee arrinkii amniga gobolka Sool dee waad la socotaan halka marayso, ciidamadeeni waad la socotaan, mushkiladaha dhacay bisha 25-keedii bishii August howlaha iska dhacay. Marka waxaa loo baahayay tala loo baahayay. Waxaa laga yaabaa talada idinku ku jirtaba oo dadka halkan ku jira inaad tala keentaan, taladaasi ay wax weyn ka tartaba.
Malolo. Malolo, waa sii seexanaya, laba kelmadood baan idinkaga tegaya.
Ay laba kelmadood ay ugu badan si waxay
Laba kelmadood baan idinkaga tegaya, waan sii seexanaya. Warniyow, ninkaa u dambeeyey hadlaya waxaan umaleynaya inuu reer Xamar wuxuu lahaa lahjad reer foreigner buu lahaa, ma reer Xamar ama adigu Soomaalida kale. Somaliland wax alle wuxuu ka garanayay muu jirin, Garxajisna uu ku celceliyey, uu ku celceliyey, ku celceliyey. Marka waxaan odhan lahaa
Taladiisa xaqna uu leeyahay, waa taladiisa ku socota.
Ma taladiisa, laakiin reer buu soo qaaday moogti, reerku soo qaadayna anigaa moogti. Marka Garxajis, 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 waxaan odhan lahaa Garxajis waxba ka garan maysid. Inaad reeraha ma garanaysaa aanad aqoonta u lahayn aad soo qaadatana waa qalad weeye. Hangolow, bilixtiraam, waxa weeyaan qowmiyad Ilaahay abuurtay oo aanad aqoon u lahayn.
Mar Garxajis wax kama sheegin,
Waad soo qaaday.
Kuwa buurta saaran baa wax ka sheegay, Garxajis magaciisa isticmaalaya.
Kuwa buurta Kuwa buurta saaran waa annaga, waa Garxajiskaad sheegayso.
Garxajis waxba kama sheegin.
Waxa weeyaan waxaad wax ka garanaysaa ayaa inaad laga hadlaa adigoo raalliya. Waxa weeyaan bilixtiraam dadka aad afka la gashay waxaad siisaa apology.
Taas intaa adigan kaaga tegaya. Maloolow, runtii niyow, haddaad doonayso talada madaxweynaha, anigu waxaan odhan lahaa haddii madaxweynuhu talo cid ka qaadanayo, ha ka qaato ninkaa Gaaraa Bidhaan iyo beesha Habar Jecla ha ka qaato, ha ka qaato Cabdallihii, ninkii reer, maxaan ku dhaha, ninkii Dhulbahantay halkan ka hadlayay garaadada ha ka qaato. Laakiin Hangoolka iyo Cabdiraxmaankii kasii horreeyay hadlaye Samaroon iyo nimankaa tale yaanu ka qaadan, waayo way lugoynayaan intay sheegayaan iyo inta runta ah. Waxa weeyaan inta waxaan ku leeyahay talada Cabdiraxmaan reerkooda Ingiriiskuba tale kama qaadan jirin, runta haddaad doonayso. Marka talada rasmiga ah waxa siinaya Cabdalloo kale, nimankaa Dhulbahantaa siinaya, ninkaa Gaarabidhaan oo kalaa siinaya. Laakiin qolada galbeedka sii galbeedaysa, inta munaafaqada ay sheegayaan iyo runta ay sheegayaan, munaafaqadooda aad u badan moogta. Wadaadkan kalena dee waxa weeyaan nin shuqul kulaba mu ahayn arlada oo lahajaduu ku hadlayay baan ka garanaya. Marka niyow, runtii arrinkani arrinkii munaafaqada maaha. Waxa weeyaan waddanku dagaal buu ku jiraa. Dagaal waqti dagaal hadduu ku jirana waxa loo baahan yahay xaqiiqada, munaafaqada inta laga tago in xaqiiqada rasmiga ah rasmiga ah rasmiga ah lagu hadlo. Waayo munaafaqadu wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Madaxweynuhu wuyna dhegaysanayaa, waan ogahay. Taladaan siinaya madaxweyne waxa weeye, waa nimankaa bariga jooga dhegayso, nin galbeed ka yimi ha dhegaysanin. Ninkaa maanta, maxaan ku idhaahdaa, fadhiya meesha lagu idhaahdo Laascaanood iyo ninkaa Gaaraabidhaan ee Beldhiig fadhiya xabadda ku socota iyo raggaa buurta Gacan Libaax jooga iyo kuwaasaa tala kuugu dhow. Kuwaasina waxay ku leeyihin, madaxweyne, ka deg xilka, ka deg, waktigaagu wuu dhammaaday. Meeshu waxa weeyaan, ma garanaysaa, waqti intii Ilaahay kaaga qoray waad qaadatay. Talo aan munaafaqad ahayn, talo aan been ahayn, talo aan, maxaan ku idhaahdaa, ma garanaysaa, ahayn wax kale oo dhan, talada rasmiga ah rasmiga. Odayaasha Habar Jecle in a way dee meesha ka tag bay yidhahdeen, meesha ka tag bay ku yidhahdeen. Qoladan iminka Cabdalloo kalena, of course, waxa weeyaan madaxweyne aqoonso SSC buu ku yidhi. Marka iminka ninkaasi Gacanlibaax buu ka hadlayay, laakiin SSC inay Somaliland qayb dhan oo ka mid oo maanta Somaliland ka goday mar keliya carabka muu soo qaadin moogta. Munaafaqada waxaan kuu sheegaya, Gacanlibaax buu ku meereysanayay, laakiin SSC oo Sool iyo Sanaago United Nations Security Council xadka rag baa ka soo horreeya, ma iska soo xidhbaa? Waxa meesha ka dhacay miyaanu la socon? Meesha waxaa ka dhacay gaasas dhan oo ciidana la leeyahay meel alla meel ay mareen. Marka qofku waa inuu xaqiiqda waddanka ka jirta waa inuu ku xisaabtamaa. Dadka markuu la hadlayana waa inuu ogaado dad wax dee ogi inay meesha ku joogaan moogta, maaha meesha carruurnimo joogto. Marka talada aanu siinayna waxa weeye, nin galbeed ka yimi ha dhegaysan madaxweyne, ninkaa beriga jooga ayaa tala kuugu dhow. Kaasina wuxuu ku leeyahay ka deg, ka deg, waqtigaagu uu dhammaaday. Waa
Maadaama uu soo hadal qaaday mid 30 second, maadaama Siciidow, anigu reerkiinaa saas ku oran maayo, anigu reerkiinaa saas ku oran maayo. Ilaahay reer dee sharaf loo, magac iyo maamuus loo, in wanaagsanna ka dhalatay, adiguna aad ka dhalatay, in badan wanaagsanna way ka dhasheen, adna waad ka dhalato. Dee eednala cawo cawo cayn walba dhala, siciidna dhala.
Waa Ingiriiskii baa dadka kala saaray.
Horta iidka dee waan ku dhegeystay, iska dhegeyso, waan dareensaanhayo halkaad dee kaftankii maalintii dhowtaa dad ka xanaaqdayna. Dee dulqaadku waa iska Allahu mustacaanayey duwada waayeelkee ama hadalladaad soo tuurtuuraysay iska daa, haddii kale ka lagaga celinayana xamilo. Intuun baan ku odhanoo, waxaan ku leeyahay dee abaalku Rayaale reerkaad aad isku darayso, haddaad isku darayso dee Rayaala ka dhasho. Dee ina Cigaal markuu duurka siyaasadda idiin diray ninkii idinka soo xareeyey buu ahaayo. Abaalkaa maalinta aad guddo, Allahu mustacaano, Siciida, waxaa doontay ku dheh, laakiinse intuu abaalkaasi kugu maqan yahay oo dee Rayaale haddaanu jireen ina Surubna ma hadleen, Awil ma hadleen, Cali Warmacdana ma hadleene. Awoodday ku hadlayeen waxay ahayd dee legitimacy iyo iyo maxay dhaheen dee tii uu Rayaale lahaayee dadku ay u doorteen. Marka intaasumaan dee mar labaad kugu celinayaa, intaa horena waan kugu sheegay dadka xanaaqladay ahayde, iminkana waan ku celinaya. Reerkiinaana kelmay iiga tegi mayso. Ilaahay baa reer wanaagsan kaa dhigiyey, adigana dee reerkumaad qayb ka tahay.
Marka adiga waxba ku odhan maayo, ku salaamaya.
Malolo, anaga gacantii taagneed waana yara shaqaynayaa ee noo baxay.
Xasan Guuleed.
Asalaamu calaykum. Ama waan ku salaamay, akhyaarta meesha joogta dhan waan salaamay. Malaalow, kolay qof walba ra'yigiisa dhiibanayaa oo dad badan oo waqtiga horreeya hadalka caawa dad badan baa sugayaan. Waan arkaayo basbaanku caawa aad buu buuxaa, 100 iyo dhowr qof oo ku jira, maasha Allah, dadka soo bateen. Malaal aad baa lagu xiran yahay, waa wax fiican.
Walaalo magax.
Laakiin ma maqlayo, ma maqlayo malalo.
Maqla.
Ha, marka waxa weeye, laakiin inkastoo dee cabaar baan sugaya hadalka, wax badan odhan lahaaba ragga igu horreeya horta yidhi oo Suldaan uu ka mid yahay wuu baxay waan imika malaynayaa. Laakiin haddaan ku socdo qodobada meesha ku jira ama titleka meesha kusoo qortay, aniga maanta dhibaatadan dhacday waad xasuutaa, 25-kii bishii August dhibaatadii Sool ka dhacday, Goojacadde iyo agaarkiisa, ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ku dhacayn ognahay. Qofkii ugu horreeya halkan ka hadlay aan kuli madaxweynahaas tugo waan u ahaa. Sababta intaa weyn waxa weeye, waxaa la yaab leh maanta malaalow, dhibaatada intaa lee waddanka ku dhacday last 2 years ugu dambeeyay, qalalaas waddanka ku jiray siyaasadeed, alaankaa cid mataqaana mas'uuliyad qaaday ma jirto. Haddii madaxweyne noqoto maanta adiga waxaa la eriyey mataqaanaa ninka sirdoonka haystay baa la eriyay, adigoo la sheegaya waxaas saxo maaha. Ani waxaan ka hadlayaa heerka cabinetka ilaa dowladda, wasiirada dowladda ilaa heerka madaxweyne ilaa ciidamada, mataqaana hogaamiyaha ciidamada, cid accountability qaatay iyo mas'uuliyad loo sameeyey horta ma jirto. Oo mas'uuliyadda waxay dhacday cid la saaray ma jirto. Caalamka sideedaba haddaad dagaal badinaysid ama aad dagaal ku jirto waan ujeedaa, haddaad badinaysid waa lasii xoojiyaa dee dagaalkaad wadid iyo badiskaad badinaysid. Haddii aan lagaa badinayo ama aan wax difference ama isbedela aan ciidankaa ku samaynahayna, you have to change of command. Military strategy sidaas. Maanta Ukraine wasiirka difaaca way eriday, ninka ciidamada haystay way eriday. Haye, why? Ruushku intuu jeeru bedelay waad ogtay, isagoo badinaya dagaalka ay haddana bedelay. Marka waxay dhacaan dhowr khasaaro waaweyn soo gaaray, badigoda wuxuu sameeyey waxa weeye Somaliland waa meesha keliya tan joogta dowladda joogta kuwii horeba aanay dowladda qof loo xiray musuqmaasuq ma jiro. Oo qofka ii sheegaya caawa taladan ku jirnay ha ii sheego. Marka walaalow, horta rag badan baa ku celcelinayay oo ka mid yahay Cabdiraxmaan. Waa run oo qur'aan badan iyo maanta xadiis badan kana iyo na xasuusiyey. War walaalow, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan fikirno. Horta waxaa cidooda wanaag wada waana soo dhaweynaa anagu, cidooda maslaxad wada iyo mataqana wanaag ka shaqeynaysa dee diintaa wana fartay waan soo dhaweynaa, laakiin ma yeelayno accountability iyo mas'uuliyad ina la qaadi waayo oo dowladda maanta wax u haysa anigu ma garanayo. Dee dad badan baan ku celinaya oo waxaan la yaabanahay maanta dowladda Muuse Biixi intaa dagaalku socday 9-kaa bilood iyo 10-kaa bilood uu madaxa la gelaya, wax isbeddel sameynaya gobolkaas soo isbeddel siyaasadeed iyo mid military wax isbeddel ka samaysa ma jirto, inay khasaaro ku keentay wadankii iyo dabadhac mooyaane. Maanta waxa laga filayo iyo kalsoonida aan siin karnaa, bal Ilaahay baa idinku dhaashay, Ilahay caqligiina siiyey, waa kan Qur-aanka noo sheegay, waa maskax Ilaahay idin siiyey. Qur-aanka maxaa idinku soo dejiyey? Dadka caqliga leh inay ku tababuraan dadka. Aflaa tadakkarun, aflaa tacqiluun baa lagu caqliga iyo biniaadamku ciyaar maaha. Bal idinkaa noo sheegay 120 mayl oo maanta u jirnaa Laascaanood ama Gooj Cadda. Haye, bisha tanka bisha 3 wiil ka hor intaan u jirnay waad oged maloo less than 4 mile kilometer baan u jirnay. Maanta caqliga bal idinagu jira, Ilaahay idinku dhaarshay, kalsoonidan siin karnaa maamulka meesha jooga waa kee? Bal Ilaahay bal idinku isweydiiya taas. Midda kale, kalsoonida maamulka meesha jooga isagoo Xasan khaladaada uu sameeyey haade uu isagu inuu meesha sii fadhiyo, uu kursiga sii macaansado, Ama maamulka sii fadhiyo yidhahdo haddana aamin aniga waddanka ka saaraya qalaasaha dhibaatada iyo xaaladan adiga ku jiro. Isagu ilaah baan kugu dhaashay, dadka maxaa dadku fulis, dadku horta maxay yihiin? Caqliga dadka marka lagu ciyaarayo maxay yihiin?